Agoosto ee sanadkan aan ku guda jirno waxaa Kenya ka dhici doona doorasho xasaasi ah oo lagu dooran doono golaha deegaanka, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyeyaasha gobolada iyo weliba madaxweyne cusub. Haddaba waxaa xiisaha gaarka u yeelaya doorashadan ayaa ah in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xilka bannayn doono ku dhowaad 10 sano oo uu jagadaasi hayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa hadda ugu cadcad ragga u tartamaya doorashada madaxtinimo. Ruto ayaa ka biyadiiday heshiis ay sanadkii 2018-kii gaareen Odinga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyay labadaasi mas-uul. Hadda waxaa muuqata in Uhuru iyo Raila ay isku garab yihiin, ayna doonayaan in Odinga uu bedelo Kenyatta. Xilli ay soo dhowaatay doorashada ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo amniga goobaha ay ka dhici karaan rabshadaha ka dhasha doorashadaasi. Arrintaas ayaa horseeday in dowladda ay aada ula socoto dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo hadallada ay ka jeedinayaan goobaha dadku isugu soo baxaan, iyadoo laga cabsi qabo in hadallada xanafta leh ee horseedi karaan in dagaallo qabaa'ila ay dalka ka dhacaan sidii sanadkii 2007-dii. Haddaba tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya si arrimahaasi looga hortago ayay gobolka aadka looga cabsi qabo inay dagaallo ka qarxaan oo ah gobolka Rift Valley waxaa aad loo xoojiyey ammaankiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa lagu sheegay in shakhsi Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Macalin Kadenge uu yahay isuduwaha arrimaha amniga ee gobolkaasi. Maxamed waxa uu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, islamarkaana waxbarashadiisa hoose iyo tan dhexe kusoo qaatay Gaarisa, isagoo hogaaminta iyo maaraynta amniga iyo mashaariicda dowladda kasoo bilaabay heer tuulo, kadibna loo magacaabay inuu heer degmo hogaamiyo. Markii ay Kenya dastuurka cusub meel marisay ayaa Kadenge waxaa loo dallacsiiyey inuu gacanta ku qabto amniga magaalada Gaarisa, xilligaasoo qaraxyada iyo amni darraduba ay aada u sarraysay. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey sidii magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeedaba uu nabad uga dhigi lahaa, isagoo oo adeegsanaya xeelad diblomaasiyadeed. Hase ahaatee markii ay qaraxyadu soo bateen ayaa waxa uu qaatay go'aan adag, taas oo sababtay in ciidamada ay bara kantaroolo ka sameeyaan waddo walba oo magaalada ah, islamarkaasna xabsiga uu u taxaabay cid walba oo looga shakiyo inay taageeraan amaba qayb ka yihiin xarakada Al-Shabaab. Wax ka yar 2 sano gudahood ayuu ku bedelay amniga Gaarisa, taasoo shacabkuna kaga helay kalsooni, sidoo kalena dowladda sare ee Kenya ay ugu aqoonsatay hawsha uu qabtay, iyada oo ku guddoonsiisay bilad abaalmarina. Wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii 2013-kii, Maxamed waxaa loo soo wareejiyey inuu ka shaqeeyo magaalooyinka waaweyn sida Kisumu, Mombasa iyo Makueni oo iyagana uu amnigooda sugay. Shaqada Maxamed ayaa noqonaysa hogaaminta dhammaan ciidamada gobolka oo toos uga amar qaadan doona, maadaama aysan dowladda dhexe xilkaas ku ammaanin barasaabyada gobolkaasi. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.